Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaantiin waan ii salaam. Magacaygu waa Sagal Saaf, halkaa naga daawanaysaan waa Adneena. Meeshaan martima ku yahay aniga meesha anaa iska leh. Channelkan channelkayga waaye, channelkiina waaye, fahanteen? Channelkan marka marti marka ihi asxaab badan way ka seesaa, inta ay ka siinin oo nagu cusubna isoo dhaweeyay. Magacaygu waa Sagal Saafi, waa Adneena walaasheed. Waa kaas hadee Sagal Saafi maanta maxay noo wadaa? Maanta asxaabteeda waxaan jeclaystay inaan ila wadaago xalwadan inta quruxda badan. Xalwadaasaa jeclaystay inaan ila wadaago. Si u qurux badan tahay, xalwo loos iyo lagu kariyey subag waaye, inaba caadi ahayn. Halkana haddana waa nii jarayaa. Markaasaa xalwada way ku dhigaysaa gabadha. Alaabtaas waaye. Sida tahay ma aragtiino? Waxaan ku dhahay inaba caadi ma ahan. Dhexdeedana waa taasaa, ababaay. Saasaa loo jilicsan yahay, aan ku dhahay. Xalwadaas asxaabteeda iigu talagalay. Delicious, delicious, inaba caadi ma ahan. Markaas asxaabteeda, walaashiin Sagal Saafi soo dhaweeya. Meeshaan dee iskuma cusbin, in badanna way ila joogaan, inta dhimanna soo yaaca, soo yaaca, ma fahanteen? Marka asxaabteeda waa kaasaa channelka, channel ku waashe, waa kaasaa, ka faa'iideysta. Waa kana asxaabteeda, xalwadeena waxay ka kooban tahay 2 kiilo sonkor ah, warango. Warangada waxaan ku qasi doonaa shaax ranji ah, caleen bisaan biyo kusoo kariyey, caleenteeda soo diyaarsaday. Looska hadhowdiyeed gadaal kaga dari doonaa iyo jooskii. Waxaan kafeega jooski waaye, waxaa cagaarkana waa heelkii, jooskii heelkii waaye. Waa kana iyo subagii. Waa kaasaa xalwad yaroo easy waaye, saaida u fududahay. Ka xalwad saana u karsadaa, qof kasta sibuu u karsadaa, laakiin ani saana ugu fudud aan u jeclay inaan u karsado. Marka mana ku wareeri doontiin, insha Allah fahmi doontaan. Koobka yariiska ah, koobka caan waaye ma oho, qof kastuu yaqaanaa, koobkaas ku cabiranaya. Marka 8 koob oo sonkor ah iyo 8 koob oo biyo isku qiyaasanaa. Kana hadda koobkayga koowaad aan kusoo bilowday, labo, ila xisaabiya, saddex, afar. Marka bahashan waxay rabtaa kiilada waxay kasoo hareyso waa kariiba 8 koob le anuu u baahanahay hadda. Marka waxay rabtaa xalwada, waxay rabtaa mataqaanaa inuu isku dheeli tiran yahay. Haddii maaragta ay kala badbadan tahay, waxay ka halaabaysaa, ama biyaha hadduu kaa bato ama sokorta ay kaa badato, xalwadaas ka kac waaye. Labo koobaa kusoo shubay sokoraada, saddex, afar. Bacda dambe aa furayna waa tanaa, afarteeda kusoo shubay, tii horena afar, tanna afar, 8 koob oo sokor miyay ka haysaan? Haddana biyaa kusoo qiyaasanaa. Marka kana 8 koob oo sokor, koobka yarka ah aan kusoo cabirtay, 8 koob oo biyo haddana kusoo cabiranaya. Labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed. Markaasa 8 koob oo sokor ah iyo 8 koob oo biyo ah waa isla egyihiin, soo maahan? Warangadii hadda noo soo hartay. Koobkii koowaad aan ku shubto warangada, haddana koobkii labaad, adi 3 koob oo wax yar dhiman aan ka dhiganayaa warangadana. Markaasaa 3 koob maxaaba ka dhimanba, wax yarihiisaa ka dhiman, adiga wax yarihiisaa ka dhimaysa saddexda koob. Waa kana waxaan ku qastay koobkeyga caleenta ah. Caleentan koob iyo half camal aan kaga qasanaa. Haddana halfkii kusoo darsanaa mardhow. Waa kana hadda halfkeygii soo qaatay. Ad wax badanna ma ahan, adi half maaragtay, koobka saddex meelood markii loo qeybiyo hal meel kamid ah aa soo qaadanaysaa. Kalarkeygii aa kusoo darsaday. Kalarka jaalaha ii yaala, kii guduudna iima olin. Kaas jaalaha naftirkiisa ku sameynaa taaganaa guduud, isagaaba guduud noqonayo, waa arki doontaan, waayo caleena meesha ku jirto. Si fiicana iskugu soo walaaqaysaa. Isagoo dhulka kuu yaala xalwada maaragtay aa wixii oo dhan ku dardaree, hal mar le dabka iska saaraysaa. Wareer baa ku daaya mahayno. Siyaabo badan waa soo tijaabiyey, laakiin sidaana ugu fudud xalwada in loo karsado. Sida ugu fududa marka maanta nila wadaagaya. Waa kana hadda dabkiyaa soo saaray. Aa walaaqa walaaqa, iyada hadda isbedeleyso. Kaas hadda inta dambena waa kariska iyo bucdhacda iyo fafaniinka xalwada. Ka tartiibtay soo kartay, xoogaa fiican soo karinayay. Hadda waxaan subag iyo tartiib kusoo darsanayaa. Si fiican waa kusoo darsaday, half dhan kusoo daray. Kaamirada way dansaneyd markaas, gacan kaliya ku hayay, kaliya ahaa. Tartiib tartiib ugu soo dardarayay, waa walaaqaya, haddana waa kusoo daraya, haddana waa walaaqaya. Kana hadeertaan subagii oo dhan wuu ku maqan yahay, mana loo maleeyo inuu subag ku jiro. Marka dhexduu kaga jiraa waaye, iyadaa soo tufi doonto markay si fiican u karto maaragtay. Waxaa lagu garanayaa inay karto waxa xalwadii oo dhan ay soo tufaysaa, saliidii oo dhan ay soo tufaysaa.
Kuleel kuleel, asxaabta aadmahena, asxaabtayda soo dhawaada. Intuu wajiyaalku qurux badan inta ugu jeedaa, dhammaantiin waan islaamay. Marada weyn waxa u wataa asxaabtayda gacmaha inaysan xalwada iga soo dhaadhicin oo iga gugubanin. Marka saana dhehee abaa ku daboolo marada guriga ugu weyn maaragta, soo qaado bustaba Allah ka dhigee. Bacdee gacmahaaga saa u daboolo, taxadaree laga wadaa. Kadibna waxaan ku dhahay oo kameraan soo jeedinaya, kadibna saa dheh. Adi maxaa kuusoo arkay gacmo kaa gubanaya baa saan dheh. Kadib walaaqo xalwadaada, saas u walaaqo. Fulay habartiis ma kablantaa maqli jirin. Marka wejiga la ila hooyee nooga soo dhicin. Xalwad marka waxay rabtaa walaaqitaan xoog leh, zaaid in loo walaaqay rabtaa. Marka haddaadan ka taxadarin waxay sameynaysaa, way kugu soo boodboode. Ilaah naga ilaaliyo. Maanta dhan saas in loo walaaqay rabtaa, maanta dhan la kor taagnaado. Haddii kale kuskuus ay kaa yeelanaysaa. Kuskus hadday kaa yeelatana dee faa'iido ma lahanoo markaad xalwada goosanaysid ee ilkaha ku galgaleen. Marka waa kaas, ani waa ka taxadaray, inankana ka taxadara. Maradiina weyn hore usoo qaata marka xalwada iida la karsanaayo. Dhididka adduunka iskraaga wejiga soo marsaday, iskaraabka igu soo dareeray xataa. Saana kusoo wadaa dee, saana usoo walaaqa.
Halkana asxaabta, hadda weli howshii xalwada socoto. Hadda way dhowdahay, yar dhow waa laga dejin doonaa. Saliidii oo dhan hadda way soo tuftay. Ugu yaraan hadda waxay saarneyd 3 saacadood way karaysa xalwadaas. Markaan soo kokoobayo, mafahant, 3 saacadood zaaid ay u dheer tahay. Marka xoogaa inta ugu muhiimsan aan kasoo duubaya. Hadda weli way jilicsan tahay, waa ujeediin. Hadda waxay soo bilaabaysaa inay isa soo qabsato, maaragta, soo adkaato. Waan dareemaa, walaaqitaanka ka dareemaya. Marka tartiib tartiib le usoo bislaanaya. Marka intii dambe waaye hadeertaan wax badan ma dhinno, wax yaraa iska dhiman. Markaas hadee heelkaasiitaan ku darsan doonaa. Intana waxaa yaala looskeygii. Marka heelka iyo hadhowdii markuu is dhahayo wax yar way soo dhadhow yihiin, maaragtay, aan ku darsanaa insha Allah. Kana hadda saliidii oo dhan ay soo tufaysaa. Subagii aan waxaan ku celinayaa koombadiisa. Waxaa waaye sidii saasay nadiif u tahay, waxa ma lahan, koombada iskaga celinaya. Marka waxba mala daadinayo, malawax ayaa lagu dubanaya, waxyaalaha burka maaragtay ayaa la iskaga dudubinaya. Caraf waaye heelinkii iyo adduunkii. Waxaan ku dhahaa malawaxa ku dubtid saliidda xalwada ka miirtid, inaba caadi maahan. Waan jeclahay malawaxa inaa ku dubtaa, zaaid u jeclahay wali. Waa kana si fiican aa usoo walaaqooyaa. Hadduu heelku u baahan yahay, heelka hadda kusoo firdhinaa wax yar. Markaas heelkeygiyaa kusoo darsaday. Carafteeda waxaan ku dhahay guriga dhan waa laga joogi lahay xalwadan. Waa isqabsatay carafteeda. Kana waa jilicsan tahay, soo qabsanaysaa mar dhow. Waa kana asxaabteeda, si fiican hadda isku soo qabsatay. Saliidii aan ka miirayna waa kaasaa, welina waa sii miirooyaa. Weli howsheeda
Asxaabta, kana saliidii soo tufaysaa, waa ka miiray intaas, waa kasoo miiray.
weli saliidii Waa laga sii miirooyaa.
Haddana waa kasii miirayaa.
Subaga
Fahanteen? Hadda kaamirada usoo dhaweeyo, maaragta, gacanta ku haya keligeeya ahe.
Inaad
Gacanta hadaa kaamirada ku haya, gacanta kale kuma walaaqi kariyo.
Jira.
Meeshaan xoogay rabtaa, ma fahanteen? Waxaan ka baqayaa marka inay igu soo dhacdo ama igu soo daadato haddaa hal gacan ku walaaqo. Marka waa kan hadda si fiican usoo walaaqayaa, saliidda dhan aan kasoo dhameynaya, kasoo wada miiraa. Waa isku soo noqonaynaa markaa saliidda kasoo wada miiro.
Marka howsheedii aa weli lagu guda jiraa dee. Kanaad saliideedii saliidii aan kasii miirooyaa. Marka markasta waxaa sameysaa, mar intaadan ku darin looska saliidda si fiican uga miir. Hadda isagoo saas hadaa loos ku daro, waxa waaye saliidii oo dhan meel ka baxda maba la yaqaanaba. Xalwadii ay ku dhex gelaysaaba. Saliidii aa weli kasii hubinoyaa. Subaga inaa si fiican uga miiraa rabaa. Oo maaragtay lagu yaqyaqsoon maa lahaa saliid badan markay cuntada leedahay, maaragtay, way yaqsooysaa moo. Marka waa inaad saliidda si fiican uga dhameeyaa waaye. Waa kana asxaabteeda, hadda saliid waa kasoo dhameeyay, xalwadina saas isku soo raaraacaysaa. Bas dee hadda inaa ka dejiyo oo kasoo rido bisaa u dhiman, looskiyaa ku darayaa, waa kasoo rida hadda. Isku soo noqonaynaa. Waa kana asxaabteeda, hadda xalwadeena saas kusoo baxday, waa kasoo dejiyay, way soo qabowday. Haddana waa noo jarayaa. Ciid wanaagsan asxaabteeda, inaa xalwadan ka faa'iideysan doontiin aan rajeynayaa, ku ciidi doontiin insha Allah. Waa kaasa xalwada, alaab saas usoo go'day. Inaba caadi maaha, alaab yar oo isiisato khatar ah. Halkaas haddii asxaabteyda ka faa'iideysi wacan, isma dhaafno. Bye bye, kulanti dambe oo xiiso leh, waana xiisi doonaa. Bye.